Sheekh Almis Yaxya oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay waxyaabaha ay diinta Islaamku ka qabto in laga qayb galo xusaska iyo dabaaldegyada ciidda Kirismaska ay u dabaaldegaan dadka gaalada ay sanad walba marka la gaadho 25-ka bisha Disembar. Sheekh Almis Yaxya ayaa sheegay inaanay qofka Islaamka u bannaanayn inuu ka qayb galo ciidaha gaalada iyo guud ahaanba dabaaldegyada iyo xusaska ay dhigtaan dadka gaalada ah ee aan haysanin iyagu diinta Islaamka. Sheekhu arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Ka qaybgalka munaasabadaha gaaladu ay leeyihiin, acyaad ulkufaar, gaalada ciidooyinkooda iyo xafladahooda iyo waxyaabahay gaaladu weyneeyaan, de inaanay bannaanayn, sinaba inaanay ku bannaanayn gaal xafladihiisa iyo wuxuu gaalku weyneeyey agteena inay ku weynaato. Xukunkaasi sharci ahaan ilama aha inuu inaga qarsoon yahay. Sibqat Allaahi waman axsanu min Allaahi sibqatan wanaxnu lahu caabiduun. Gaalada xafladahooda ama Christmas ha noqdaan, ama ka sanadka cusub ha noqdaan, ama boodboodkooda kale ha noqdaan, qaab dhaqan dhaqaalahooda ha noqdaan, sida ay isku xukumaan ha noqdaan, waxaasoo idil muslim uma bannaana inuu sinaba inuu ka qaato qowlan waaxida. Haddaanad ogeynna oy jaahilnimo ay kugu kaliftana, cinda Allaahi macduur baa tahay. Maalinta aad maqashid ka istikfaarso. Haddaad og tahoo bareeraysidna, cinda Allaahi aafin baa tahay, Ilaahay agtii dembiile ayaa tahay. Haddaad xalaalaysatay oo aad tidhaahid iyagaa inaga saxsanoo toodaa dhaamana, milladii islaamka dibaddaad ka joogtahay, kaafiru billaahi baa tahay. Waa saddex xaaladood. Haafil inaad ka too aanad ogeyn waa laguu sheegay, marka laguu sheega aad ku baraarug. Inaad u samaynaysid shahwad, inaad u samaynaysid aad og tahay inay qaldan yihiin oo kufri inay tahay, tawba maxay tole kaaga furan. Inaad yaqiin u aaminsan tahay taadu inay qaldantoo toodu ay saxsan tahay, kharajta can millati alislaam qawlan waaxidan wamaa fi khilaaf. Hada labana iskuma haystaan taas, labana maxay tole iskuma haystaan. Marka inaynu xafladahan gaalada ka qayb galno, adeerayaal, waa xaaraan, nolosheenniina khatar bay maxay tole ku tahay.
Ciidda Kirismaska ayay dadka gaaladii si weyn u xusaan marka la gaadho 25-ka Disembar, iyagoo qabta xaflado kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.